Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dariiqa Toosan. Sheekhu waa inoo diyaar. Waxaan dhegeystayaasha ka codsanaynaa su-aalaha marka ayna soo weydiinayaan in ay iska fogeeyaan ama iska naaqusaan raadiyaha si aanu si fiican isu maqallo. Dhegeystayaashu su-aalaha waxay naga soo weydiiyaan meelo kala gedisan, khadka telefoonka iyo weliba su-aalo qoraala oo ay noo soo gudbiyaan. Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay in dhegeystayaasha inaan fursad u siiyo dhinaca telefoonada iyo su-aasha koowaad ee sheekha markaasi ay soo weydiin doonaan. Halo, assalaamu calaykum. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso iyo magacaagaba.
Walaal, waxaan ahay Xasan, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Waan gartay, su-aasha.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaa jirta imka bangiyo bixiyo lacag.
Haye.
Marka waxaa lagu oranayaa dhul baa lagu iibinaya amba guud amba gaadhi.
Sax.
Marka waxaa lagu oranayaa soo eego, waad soo eeganaysaa, hadda waxaa lagu oranaya noo kala bax annaga.
Haye.
Markaas diinta waxay ka qabtay Islaamka?
Aad baad mahadsantay. Su-aasha xigta. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Carab Ibraahim Cilmi Aadan, degmada Cadaadley baan kasoo hadlaya, walaalo.
Waan gartay.
Su-aashan sheekha weydiinaya waxa weeye xadiis adhoonaya "Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara laylata albadri".
Haye.
Dadku waxay u arki doonaan Ilaahay yoomka qiyaamaha sida dayaxa loo arko habeenka 15aad. Su-aali waa taa.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye, walaalayaal, habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waxaan soo arkay buu yidhi sidratulmuntaha nahraani baadinaani wa nahraani daahiraan, afar webiyo labana muuqdaan labana qarsoon yihiin.
Haye. Haye.
Labadii qarsoonaa waxay noqdeen muuqday Niil iyo Furaat. Labadii qarsoonaa ayaan garan waayo su-aalayaa sheekha iyadana. Su-aasha saddexaadan weydiinaya waxa weeye "Man nawara masaajid Allaahi nawara Allaahu lahu fii qabrihi" ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka nuuriya masaajidka Alle, Ilaahay isagana wuxuu nuuriyaa qabrigiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Halka weli aad nagala socotaan oo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khadka telefoonada ayaan hore ugu sii socon doonaa iyo su-aalaha ay dhegeystayaashu soo weydiinayaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Halow.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, si toos ayaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Xaashi Siciid oo jooga su-aasha waxaan doonayay, waxaa jira meelo la iska qaqabsada jimcaha inta ay ku ansaxayso.
Sax, waan ku gartay.
40 bay ku iyo 12 bay ku ansaxaysaa iyo in ka yar bay ku ansaxaysaa.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Walaala, waan salaamaya Sheekh Darba.
Walaal, waanu kaa qaadnay, magacaaga?
Waa Mina Maxamed Saciid ka qaad magaalada Hargeysa.
Haye.
Waa sheekh, laba su'aalood ma weydiinaya.
Labada su-aalood soo da, walaal.
Walaal, su-aasha waxa weeye, qof eedaha hadii lagu hadlo markuu dhacayo ma dembiga ku sheekeeyo?
Waan gartay.
Walaal, su-aasha kalena waxa weeye, gabadh markay daarsanayso haday tima iyadoo u daban yihiin ay markay dhiga caada ka daarsanto, ma u ansaxayso sidaa?
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha Xasan ee ka hadlaysay muraabaxada, inuu baanku gaadhi ama dhul u iibiyo, ma ansaxaysaa? Way ansaxaysaa, haa, oo adigu waxaad soo codsan doontaa wixii aad u baahantay in lagu iibiyo, kadibna baankaa soo iibsanaya, qofkii iibinayana la gorgortamaya, kala soo wareegaya. Intaasi markay dhammaato kadib ayuu adiga kaa iibinayaa, faa'iidana ku saaraya, lacagtana ku amaahinaya. Nidaamkaa waa in la maro, oo adiga iyo baanku waa inaydaan heshiis qoranin kala iibsiga sheegaya inta aanu gaadhiga soo iibsanin. Waa in horta iibkiisu dhammaadaa, kadibna kaagu dambeeya. Sidaa hadday tahay sax weeye. Haddii xagga fulinta la khaldoo dee la isweydaariyana waa qalad. Su-aasha Carab su-aalihiisa ta hore waxay ahayd xadiidu ru'ya, xadiidkaa sheegaya mu'miniintu maalinta qiyaamaha inay Ilaahay ku arkayaan ama aakhiro, xadiid saxiixa oo ugu bushaaraynaya dadkii mu'miniinta ahaa in Ilaahay ku arag adduunyada inay jannada ku arki doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiya maalintaa way iftiimayaan, Ilaahayna way eegayaan. Waa wejiyada mu'miniinta. Nebiguna xadiidkaasuu ku fasiray. Su-aashiisa labaadee ahayd afar webi aan nebigu yidhi waa lay tusay oo labana gudaha ku shubayaan, labana adduunyada. Niil iyo Furaat dee waa la garanayaa, waxay Niilna wuxuu maraa Masar, Furaatna Ciraaq, kuwa kalena waa webiyo jannada ku shubaya. Marka Xadiidkaasina waa sugan yahay. Su-aalaha Xaashi ta hore waxay ahayd cadadka jumcaha iyo intuu noqonaya. Nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam jumcadu inta ay ku guntamayso. Sidaa daraaddeed baa khilaafka keenay culimmadu inay isku khilaafaan oo qaarba ay wax yidhaahdaan. Oo madhabta shaaficiga oo kale waxaynu arkaynaa inay iyagu leeyihin waa 40, qayb kale 12, oo waa intii maalintii kusoo hadhay nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin tukinaya jumcada khudbadda u taagan ayaa safar soo galay iyo waxbay asxaabta qaar u yaaceen oo 12 baa soo hadhay, sidii buu ku tukiyey. Qayb ka mida waxaabay leeyihin jamaca inta tukataa jumcana way tukan kartaa. Waa masale khilaafiya, laakiin kol haddii cadad xoogaaya ay is helaan oo magaaladii tiro xoogaaya la isku helayo, waa la iska tukan karaa jumcada. Wallahu aclam. Su-aasha u dambaysa aan idhaahdo ee Nimco waxayd iyadoo la adaamaya ma la hadli karaa? Hadalku ma dembi baa? Qofku marka uu dhegaysanayo adaanka inuu hadlo dembi ma aha, laakiin waxa fiican siduu nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam oo sunno ah in mu'adinku waxa uu leeyahay ama adaanka laga daba akhriyo. Allahu akbar markuu idhaahdo waa in Allahu akbar laga daba yidhaahdaa ilaa intuu dhammaynayo. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax ayuunbaa lagu bedelayaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka sidaasi waa adaabta fiicana. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ina faray in ducadaa la akhriyo, allahuma rabba haadihi dacwati taama, nebigana lagu saliyo. Intaa qofka isku dara xallat lahu shafaacati, ergadaydu maalinta qiyaamaha way u waajibaysaa buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Su-aasheeda kale Nimco waxay ahayd qofku dumarihi iyada oo ka maydhanaysa dhiiggii caadada markii ay daahirtay, timuu hadday u daban yihiin miyay maydhan kartaa mise waa inay furfurto? Maya, uu iyagoo daban bay maydhan kartaa. Sidaasaanay inoo soo wariyeen xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagoo timahoodu u daban yihiin inay maydhan jireen, maydhigaasina sidaa ku ansaxayay, nebiguna uu ogaayo arkayay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Dadka telefoonka ayaynu hore ugu sii socon doonaa.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad walaal ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo goobtaad ku sugantayba.
Waxaan joogaa walaal degmada Daarusalaam, magacayguna waa Saade Axmed Cali.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, ninka reer kale haddii uu waxyaabo khalada galo matalan kaba soo qaadba sinada oo kale, xaaskiisa hore miyuu ka furmaya mise wuu mehersanaanaya? Sidee u dhacaysaa ambase ma isku noqon karaan?
Waan gartay, aad baad mahadsantay.
Saasaan walaal weydiinaya adiga sheekha, waad salaamay.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha kale ku xigta. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan ku idhaa waxaan ka soo hadlayaa walaal degmada Farweyne.
Waan gartay, su-aashu maxay noqonaysaa?
Su-aashaan doonayaa waxa weeyaan, xoolaha waxaan maqlay magaca Ilaahay baa ku qoran baan maqlay oo Allah baa ku qoran.
Haye.
Su-aashaasaan weydiinayaa.
Aad baad mahadsantay.
Insha Allah.
Waa hagaa dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Dariiqa Toosan. Bal markana dhegeystaha kale ku xiga ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waa Axmed Maxamed oo Hargeysa idin kala soo hadlaya. Idinka adiga sheekh waa idin salaamaya.
Waa saaxib, waan kaa guddoonne. Haye.
Saddex su-aalood baan idin weydiinayaa oo diinta ku saabsan.
Waan gartay.
Midda u horeysa waxa weeye, markaad weysaysatid aad weysada ka tagtid, matalan aba amba dariiqa qof dumara maxay tooleen toddobada weysada aan kaa jebinin kamid ah iska hor timaadantana jirkiina baa si gaadhay.
Waan gartay.
Amba maxay toolay waxbaaba wada qaadeen danbaaba sii gaadhay, jirkiina baa si gaadhay.
Haye.
Weysada ma kaa jebinaysa mise kaa jebin mayso?
Su-aasha labaad.
Midda labaad waxa weeye, maxay toolay salaada waxaa la yidhaha saddex un bay kugu xidhmaysaa marka jamaca lagu jiro.
Haye.
Oo waxaa la yidhaha marka la rukuucsan yahay iyo marka la taagan yahay marka la ataxiyeysanay, saddexaas un bay kugu xidhmaysaa.
Waan gartay.
Taasina shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Haye, su-aasha saddexaad.
Midda saddexaad waxa weeye, maxay toole adigoo mashquulsanoo masalana hawl haya, haddii jamacii la galo ma kugu waajiba inaad hawsha haysi farax ka qaadido markaad jamacii ku aragtid, mise maxay toole hawsha marka haysi waad ka dhamaysanaysaa?
Aad baad. Waa hagaa dhegeystayaal, aynu khadka telefoonka hore ugu sii soconnay. Bal markana su-aasha kale ku xigta.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamay adiga Sheekh Tir. Walaal, waxaan weydiinayaa Sheekh Tir laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo haddii Ilahay idhaahdo.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa la yidhi carruurta waa in loo xaq sameeyo.
Haye.
Awlaadaada hadday dee dhowr yihiin oo kala duceysan yihiin oo kala yar yihiin, ka waran bal haddii maxay tole inta u yaryar haddaanad u wada kari karin inta u yaryar inaad nuso saacah oo kale aad siiso?
Haye.
Su-aasha labaadna walaal waxaan weydiinaya luqluqu inuu wax dhimayo, maxay tole salaada inuu luqluqo wuxu dhimayo haddii aan loo luqluqanin markaad wax cunto.
Waa gartay.
Ay, asalaamu calaykum, salaamay walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha ruuxaa dumarayna soo weydiisay, ninkii xaaska lahaa haddii uu xumaan iyo sina ku dhaco, ruuxii dumarka ahayd miyay furmaysaa? Maye, ma furmayso, isaga uunbaa dembaabay. Haddii kiiskaasi maxkamadda horteeda uu ku caddaadana ciqaabtii baa lagu fulin, laakiin waxyaabaha xaasku ay ku furanta kuma jiro arrintaasi.
Waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo dembi uu ku dhacay, laakiin furiin keeni mayso. Su-aasha ninkaasi uu ina soo weydiiyu le, waxaan maqlay xoolaha inuu ku qoran yahay magaca Ilaahay. Maynaan arag magac ku qoran. Asmaada Ilaahay waa macruuf, wax magacoo xoolaha ku qoran maynaan arag. Su'aalaha kale Axmed ta hore waxay ahayd, ruuxa dumarka ah haddaan taabto weysada ma iga jebinaysaa? Maya, wax daliiloo sugan ma jiro. Culimmadu waa isku khilaafeeno, masale khilaafiya weeye, laakiin marka la eego xagga jumhuurtii qowlkay u badan yihiin waxa weeyaan inaanay waxba kaa jebinayn. Su-aasha kale sheegaysa salaada saddex meelood unbaa lagaga xidhan karaa, oo rukuucda iyo sarajoogga iyo fadhiga, ma sax baa? Maya, sax maaha. Salaada meel walba waa lagaga xidhan karaa. Marka uu qofku xidho, imaamku markuu salaada xidho ilaa markuu ka baxayo inta ka dhaxaysa meel walba waad kaga xidhan kartaa, hadduu rukuucsan yahay, hadduu sarajoogga rukuucda ka dambeeya, ka sujuudda labada sujuudood u dhexeeya, fadhiga, meel walba waad kaga xidhan kartaa. Ragcaddana waxaa lagaaga tirinayaa uun markuu taagan yahay ama rukuucsan yahay. Marka inta labadaasay dadku isku khaldaan. Camalka iyo salaada, macnaa anigoo shaqaysanaya haddii salaadii loo aqiimo ma waajib baa inaan tago? Waa waajib, waa farad. Nebiguna sala allahu caleyhi wasalam axaadiid aad u badan ayuu ragga kula hadlay isagoo ku waajibinaya inay masjidka iyo jamaca tagaan, oo shaqada waxaa ka horeynaya cibaadada iyo camalka. Mar haddii aad helayso cid aad kaga tagto ama aad soo xidhan karayso meheradda, waa inaad jamaca gaadho. Jamcu waa faral, qofka ka tegaana waa dembiile. Haddii cid aad kaga tagtana aad weyda, aad xidhi kari weydo, xoola kaa dayacmayaan, taasoo kale waa lagu cudurdaari karaa. Oo haddii naftiiyo maalku ay dayacmayaan oo si kalood u basrisaa aanay jirin, xaaladdaa waa lagu cudurdaaraya. Laakiin adigoo soo xidhan karaya meheradii, cidaad kaga tagto oo markaas jamcu waajib ku ah heli karaya, waa inaad tagtaa jamcii. Su-aasha gabadhaasi ayna soo weydiisay ee ah carruurta haddii aanan cunadii wada heli karaynin kuwa sii yaryar inaan siiyo, haa, sax weeye. Baahida se u kala baahi badan baa leegaya carruurtu, oo qaar baa laga yaabaa inay bukaan, qaar baa laga yaabaa inay wax baranayaan, qaar baa laga yaabaa inay duruuftoodu badan tahay. Marka taasoo kale wax dhiba ma laha, waxaa loo eegayaa se u kala baahi badan yihiin. Laakiin marka la siinayo waxyaabo kaloo dhaqasho ah ama ay dhaqanayaan iyo hadiyado waaweyn iyo wax raasamaal u noqda, taasaa laga simaya. Su-aasheeda kale waxay ahayd, marka aan salaada gelayo inaan luqluqdo ma lagama maarmaanba? Haddii afkaaga raashinuu ku jiro iyo wax aad liqayso ama raashina, waa inaad luqluqataa, waayo salaada adigoo ku jira inaad wax liqdo muud iyo dhadhan leh ama raashina, salaadda way kaa jebinaysa. Waa meelaha ay iska shabahayaan iskaga mid yihiin soomka iyo salaadu, oo cunnadu salaadana way jebisaa, soonkana waa jebisaa. Marka haddii afkaaga waxay ku jiraan ood imika wax cunto aad salaada dhexdeeda sii liqliqayso ka hor, dee waa inaad nadiifisaa afka. Haddii laakiin waxaad liqaysaa aanu jirin iyo wax afkii kaaga yaallaa, luqluqashadu waxba muhiim ah. Wallahu aclam.
Aad baad mahadsantahay, sheekh. Markan waxaynu eegi doonaa su-aalaha diiniga ee dhegeystayaashu sida tooska ay nagu soo gudbiyeen, ee markaasi qoraalka ay nagu soo gudbiyeen. Axmed Haybe Xuseen waxa uu inoo soo gudbiyey laba su-aalood. Wuxuu yidhi: xaasan qabi jiray oo aan xumeeyey muddo laga joogo ilaa 20 sanno ka hor, oo iminka nin kala qabo, dulmigii aan ka galay sidee ayaan iskaga reebi karaa dulmigaasi? Su-aashiisa labaad waxay noqonaysaa: dembiyada sida kufsiga ee la galo oo hab qabyaaladeed lagu xaliyo, maxay mudanayaan odayaasha ama waalidka habkaasi qabyaaladaysan ku xaliya ama adduun ku qaata? Arrintaasina halkay ku dambayn doontaa? Diinta shareecada islaamkuna maxay ka qabtaa, buu yidhi. Waxaynu dib ugu laaban doonaa dhinaca telefoonada iyo su-aalaha ay dhegeystayaashu sida tooska iyaguna ay noo soo weydiinayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan iyo Sheekh Dirir iyo farsamayaqaan Jarmal waa idin salaamaya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Xasano, waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlaya. Sheekha Allaha barakeeyo. Laba su-aalood baan weydiin doonaa haddii Ilahay dhado.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, oo samafalka ama bini-aadanka markuu qofka muslimkii uu dadka kale u samafalo, ajir intee in leeg buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay? Maalinta yoomalqiyaamahana miisaanka xasanaadka ma lagu darayaayo? Ilaahay agtiisa xasanaad intee leeg buu ka leeyahay?
Waan gartay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad walaalo, hooyo waalidii ay soo dhiibatay oo waxa ay leedahay oo telefoonka usoo geli waayo sheekha, sida aad ugu aad had iyo jeer su-aalaha weydiis tidhi, sidaa darteed waxay tidhi adigaan ku wakiishay su-aasha ii weydii.
Haye.
Waxay markaa su-aasheeda ka dhigan tahay sidan, waxa weeye, waxay tidhi hooyadaasi, haddii uu qofku aanu weligii iyo allihii Ilaahay aanu u sujuudin amba aanu salaad tukan, xajka ma tugi karaa oo ma soo gudan karaa amba ma loo soo xaji karaa? Waa su-aasha labaad baan weydiinaya.
Waa gartay.
Waad mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay. Khadka kale ee ku sii xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Waxaa la yidhaahdaa Aamine Maxamed Axmed.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Tuulada Gubar ee ka tirsan gobolka Hawd.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Waan gartay.
Su-aasha hore waxay tahay, walaal, waxaanu jaarnahay xabaalo.
Haye.
Xoolaha ayaa gala.
Haye.
Markaan xoolaha ka soo saarayo, gelitaanka aan gelayo wax dembi ma igu sugan yahay?
Waan gartay.
Su-aasha kale waxay tahay, meelahan miyiga waxaa ka jira, waxaa la qaadaa shandado reeraha loo geeyo.
Haye.
Dumarka oo keliya ayaa ciyaar tunta. Marka ciyaaraha dumarku tumanayaaneen ba ku jirin halkaa, miya wax dembiga igu jiraa taana?
Aad baad mahadsantay. Waagaag, dhegeystaha kale kusii xiga ayaan jeclahay markan inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Dariiqa Toosan iyo su-aashiisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu guda jirtaa.
Salaamaya dhammaantiinba.
Waanu kaa guddoonnay, walaalo.
Sheekh, insha Allah saddex su-aalood baan weydiin doonaa haddii Alla idhaa.
Waa yahay, haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaa jira goobo ganacsi sida meheradaha suuqa oo kale wax lagu iibiyo ama hodheelo oo qur-aanku ka baxaya, dadkuna aada u buuqayaan.
Haye.
Marka taasoo kale diinta islaamku maxay ka qabtaa? Dembi ma ku yeelanayaan?
Waa gartay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa jira dee nabiga waa kiri salawatullahi wasalaamu caleyh, laba qof ama nin inan iyo inan hadday laba yihiin shaydaan baa ku saddexa.
Haye.
Marka waxaa jira in inamada qaar ay hablaha qaar qaadaan ay goobaha waxbarashada geeyaan iyagoo dhinac fadhiyo laba oo keliya ama xaramna ay soo hayn, taana diinta maxay ka qabtaa?
Haye, su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxa weeye, waxaa jira dad badan oo imika dhalinyaro ama dad rag ah oo maaseejiye qora oo dabeetana markaa maaseejyada inay dumarkooda fureen oo saddexdii igatay ku qoro masalan.
Haye.
Markaa furitaankaas oo kalena ma dhacaya haddii qofka dumar iyaduna ay aragtay akhrisato?
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Sheekh, kusoo dhowow.
Su-aalaha Axmedta hore waxay ahayd xaaskaygii oo aanu kala tagnay oo markaanu wada joognay aan dulmiyey, maxaa xala? Waxaa xala wixii aad ka dulmida ama aad ka qaadatay inaad siiso. Oo towbadda qofka waxaa ka mid ah ciddii wax ku lahayd inuu u celiyo, haddii xoola aanay ahayna sida kale aad u dhibtayna inaad saamaxaad iyo cafis weydiisato. Su-aasha labaad waxay ahayd, Axmed, marka gabadh la kufsado odayaasha hab qabiil ku gelaya ee xoola ku qaadanaya xukunkoodu waa maxay? Horta marka u horreysa waxaa waajib inagu ah shareecada in lagu dhaqmo oo la hirgeliyo. Dad wax kufsada iyo kuwo wax dilaaba way yaraan lahaayeen, oo shareecadu waxa ay leedahay samaaxa wax la yidhaahdo marka lagu dhaqmo arrimahoo dhan way fududaadaan. In tattaqullaaha yajcal lakum furqaana. Marka qof lagu xadgudbana xaq wuxuu u leeyahay sharciga la mariyo ee qofkii xadgudubka sameeyey, kan kalena wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. Haddii laakiin qofkaa la dulmiyo la duudsiiyo, dunyada laga qaatayna waa xaaraan, dulmiga laga galayna dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya kuwa ficilkaa xun sameeyey. Su-aalaha shaqalata hore waxaad qofku hadduu samafal sameeyo ajri intee leeg buu leeyahay? Ilaahay baa yaqaana intuu siinayo, laakiin Ilaahay wuxuu uhi hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Abaalmarinta samafal waa samafal Ilaahay uu addoonka ku abaalmariyo. Markaa ixsaankaa isaga ah ee uu sameeyey Ilaahay baa ula diyaaray inuu ka abaalmariyo adduunya iyo aakhira labadaba. Wax wanaagsanna weeye oo xumaan markuu qofku sameeyo waa inuu ka dabageeyo wanaag, dadkana wanaag kula dhaqmo. Waquuluu linnaasi xusnaa. Ilaahayna xataa hadalka dadka lagu odhanaya inuu wanaagsanaadaabuu faray. Su-aashiisa kale waxayd qofka taariku salaad xajku ma ka ansaxayaa? Wuu ka ansaxayaa, haa. Sideedaa loogu leeyahay salaadana, salaadiina la kaalay baa la odhanayaa, xajkiina wuu ka ansaxayaa. Waa laba waajib oo arkaan islaamka ka mid ah. Hadduu mid la yimi kaa iskaga tag la odhan maayo, kanuu la yimina waa laga aqbali, kii kalena la kaalay baa la odhan. Su-aalaha aaminata hore waxay ahayd xabaalaha markaan xoolaha ka soo saarayo ee ay dhex galaan, dhex markaan dhex maraya ma dhib baa ku jira? May, waxba dhibaata kuma jiraan. Waad u danaynaysaa, iyagaad nadaafadooda ka shaqaynaysaa, markaa wax dhibaato ah oo ku jira ma jiro. Waxaa kale sheegtay dumarku miyiga markaa la arooso shandadana way qaadaan ay dhar ku rideen, ciyaarana way ciyaaraan, xalaal miyay tahay? Shandadaha la qaadaya haddaanay kalif ahayn oo cidda soo qaadaysa aan lagu kalifin, laakiin wax ikhtiyaarkooda ay tahay, dhib kuma jiro. Waa hadiyad, way fiican tahay, laakiin addoonku waxa Ilaahay uu ku addoonsaduu saaray wixii uu kari karayo, ka inaan la kalifin dadka ayuunbaa muhiima. Su-aasha kale, ciyaarta dumarka waa loo ogolyahay wakhtiga arooska inay ciyaaraan iyagoo iska gooniya, iyagoo hadallo xunxun aan odhanayn, iyaga oo qaawan, iyagoon isduubaynin, oo dee inuu qofkii sawir iska qaado isaga oo qaawan waa arrin ceeba, iyadoo aan rag ku dhex jirin. Markay xaaladdu caadigaa tahay ciyaartiiyo farxadda waa loo ogolyahay. Su-aashan u dambaysa waxay ahayd ninbaa wuxuu leeyahay haddii qur'aankii kariimka ahaa oo la akhriyaya aan dadkii dhegaysanayn maxaa la yeelayaa? Waa in la bakhtiiya oo meel laga buuqaya. Mar haddii qur'aanku ka siraadan yahay cidina dhegaysanayn waa la bakhtiinaya, markay u soo jeedsadaan ayuunbaa la shidi doonaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd inamo iyo hablo ayaa inan iyo inan baa gaadhi wada fuulaya, wiil iyo gabadh, waa kala ajinabi, isma qabaan, maxay tahay taas? Isla gooni noqoshadaasi sax maaha, waa in cidi raacdaa, haddii kale arrintaasi waa qalad. Waana meelaha had iyo jeer shaydaanku uu ku soo gabado, tacawud iyo laqabsi baa imanaya, si ay isula qabsadaan ayuu u dhib yaraynayaa, marka waa in cid kale taraxdaa.
Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd qoraalka furiinka lagu sameeyo miyuu dhacayaa hadduu niyoodo ka qoray? Haa, oo mathalan kii xaaskan qabay ayaa qoraalkan sameeyey, furiinna wuu niyooday, wuu dhacayaa. Laakiin haddii aanu niyoonin dalaaq iyo furiin ma dhacayo. Wallaahu aclam.
Aad baad umahadsan tahay. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkaad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Khadka telefoonka iyo dhegeystayaashu ayna soo weydiinayaan ayaanu markaan jecelahay inaan hore ugu sii soconno. Dhegeystahan kusoo dhaweeya markan xiga. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Dariiqa Toosan.
Iyo Sheekh Shabeel baan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaada iyo magacaaga?
Waa Faadimo, Hargeysa ka soo hadlaysaa.
Haye.
Su-aasheedu waxa weeyaan, gabadha xaas ninkeeda hadday u diido in uu meelaha khalad ku dhaco, maxay diinta islaamka qabtaa?
Haye.
Naarta ma ku gelisaa?
Sax.
Su-aasheeda labaadna.
Haye.
Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, awlaadu waalid caasi hadday tahay ina salaada tukanin, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Haye. Aad baad mahadsantay. Waayahay, dhegeystaha kale kusii xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Faysal Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka soo hadlaya dalka Warsamaxaad.
Haye.
Waa su-aashaan ku weydiinaya sheekhaan weydiinaya waxa weeyaan, haddii uu qofku isagoo jimcihii khudbadii jeedinaya oo weysada ay ka jabto, muxuu samaynaya?
Haye. Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waxa weeyaan Cadaan iyo kasoo hadlaya Hargeysa.
Waan gartay.
Weriyayo sheekha aad baan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Su-aasha?
Su-aasheedu dhowr su-aal baan weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ummadda islaamka ah qofka wuxuu yaa bixin karaa hantideeda?
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, qofku markuu ummadda shaqaynayo, amba hogaamiyaha aada amba kagu hooseeyo aadee, mushaarka cidda u cayimaysa amba wuxuu qaadanaya. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, qofku hadduu salaada tukado isagoo amba uu safka hore ku tukado, laakiin aanu cidda mas-uul ka yahay iyo carruurta aanu weligiiba salaada ola tukada, salaadiisu ma noqonaysaa mid laga aqbalayo?
Waa gartay. Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, walaalo.
Waan idin salaamay. Waa Nimco joogta magaalada Hargeysa.
Haye, su-aashaada walaalo.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Haa, waan ku maqlayaa.
Ilmuhu markuu imise bilood jiro ayaa nafta la geliyaa? Talabaad, ilmuhu ma wuxuu tirsadaa bisha Ingiriiska mise Carabiga?
Waa gartay. Aad baad mahadsantay walaalo. Dhegeystaha kale kusii xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Nimco ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye, su-aasha?
Su-aasheeda waxay tahay, marka salaada lagu jiro ilmo yaroo kale hadduu ku hormaro, salaadaada miyuu waxyeelaya haddii aan caqli lahayn?
Sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha Faadimota hore waxay ahayd, xaasku ninkeeda haddii ay diiddo hadduu kulan ka doono kadibna uu xumaan ku dhaco, dembi miyay ku leedahay? Haa, way ku leedahay, iyada oo wax sababihi aanay jirin oo ay ninkeeda u diiddo. Haddii ay diiddo way dembaabtay, waayo xaq uu ku lahaa ayay deedifaysay. Marka xumaan ama xumaana ku dhaca mayuu ku dhicin, laakiin diidmada hore ayaa iyadu ay ku dembaabtay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ruuxa dumarkaa wuxuu ku adkaynayay axaadiid kala duwan marka uu mucaamalo ka doono ninkeedu inaanay diidin oo aanay canaatamin, laakiin ay aqbasho. Taasina waa waxa ay ku mutaysanayso xuquuqdeeda uu ka mid yahay masruufka iyo mariinka iyo mucaamalada wanaagsan. Su-aasheeda kale waxay ahayd, carruurtii haddaan salaada ugu taag waayo maxaa yeelayaa? Carruurta intay yaryar yihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada fara buuri, 10 jir hadday gaadhaan ha lagu edbiyo. Waa salaaddii weli kuma waajibin, laakiin waa lagu sii rabaynaya. Hadday qaan gaadhaan wuxuunaad leedahay inaad farto oo aad ku adkayso. Haddii ay tukan waayaan dembigoodu adiga kuma saara, laakiin waxa xaq ay kugu leeyihiin si aad u badbaadiso inaad si laxa jeclo leh oo dadaal leh aad ugula dadaasho si u tukan lahaayeen. Su-aasha Faysal waxay ahayd, marka khadiibku khudbadda akhriyayo haddii weysadu ay ka burto muxuu yeelayaa? Qofku marka ay weysadu ka burto sidiisaba waa inuu soo weysaysto oo salaadii uu tukado ama dadkiiba tukiyo. Istikhlaaf wax la yidhaah baa jira oo uu qofku la imanayo marka uu salaada ku jiro hadday weysadu ka burto, laakiin khudbaddii intuu dhammeeyo salaadana qof odhan doonaa tuki, isna wuu iska soo weysaysan. Su-aasha Caddaani su-aalihiisa toore waxay ahayd, xoolaha ummadda ay wada leedahay yaa bixin kara? Waxaa bixin karaya cidda ummadda u talinaysa, iyagoo u maraya sida sharciga ah. Hantidii waa in laga maarmo oo kadibna la iibiyo. Marka la iibinayana si cadaalada loo iibiyo oo cid gaaroo loo eexanayo oo lagu dheefsiinaya aanay jirin. Marka waa la bedeli karaa hantida ummadda hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahayba. Haddii cid la siinayana cid la isla garanayo oo aan si gaara loogu eexinaynin waa inay tahay. Baahi caamahoo laga simayo dadka noocaasa oo waxbaa la siin karaa oo nidaam ka yaalla waa inay noqotaa. Su-aashiisa kale, haddii raatub ama mushahar la bixinayo iyadana ayaa bixinaya? Dee mas-uuliyiintaa bixinaya, cidda ammaanada ummadda gacanta ku haysa Ee xilka haysa ee xoolahoodana haysa ayaa cid waliba xaqay leedahay u cayimaya si cadaalada. Qofkuna shaqadiisu ku mutaysanayaa, shaqadiisana waxaa lagu siinayaa wixii uu xaq u yeeshay. Marka wixii cadaalada ummaddu ay ka siman yihiin cidda mas-uulka ka abaa bixinaysa. Su-aasheeda kale waxay ahayd, su-aashiisa saddexaad waxay ahayd caddaani qof isagu tukanaya laakiin aan ehelkiisa salaada farayn, ma wanaagsana taasi. Ehelku, ubadka, oorida iyo ehelkuba waxay xaq kugu leeyihin inaad cibaadada farto sidaad adiguba u fulinayso. Ilaahay baa nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga far salaada, aduguna ku samiro oo u adkaysa salaada cibaadada. Marka labadaba waynu israacinaynaa, inaynu wanaagga samayno iyo inaynu dadka farno. Nicmo su-aasheedu waxay ahayd wakhtiga ilmaha ruuxda lagu afuufayo. Siduu nebiguba sheegay sala allahu caleyhi wasalam, 4 bilood markuu joogo ayaa lagu afuufayaa ruuxda. Muddada had iyo jeer la tiriyaana waa muddada dayaxa. Waxaa lagu tirinayaa bilaha bishan qamariga ah ee dayaxa, laakiin laguma tirinayo tan kale miilaadiga. Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Dadku waxay wax kaa weydiiyeen bilaha iyo xikmadda ku jirta. Waxaad u sheegtaa in dadku uu wax ku tirsado bilaha, xajkana lagu tirsado. Sidaa daraaddeed bilaha had iyo jeer wixii axkaama aynu wax ku tirsanaynaa waa bilaha dayaxa. Nicmada ka dambaysa taa hore, nicmo waxay leedahay iyaduna carruurtu hadday hormaraan aniga oo tukanaya, dhib miyuu ku jiraa? Mae, salaada kaa goyn maayaan. Waxaa se fiican inaad ama gidaar u tukanaysa xaggii ama waxaad ishordhigto, taasaa sunna ah mar walba, ama aad gidaarka ku dhowaato. Haddii laakiin ay ku hormaraanay dhacdaba, salaadii ma burayso. Wallahu aclam.
Waa hagaa dhegeystayaal, akheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysaay, weli barnaamijka Dariiqa Toosan ayaynu ku guda jirnaay. Bal markana aynu khadka telefoonka hore ugu sii soconno iyo dhegeystayaasha doonaya inay su-aalahooda usoo gudbiyaan sheekha. Bal markan aan khadka telefoonka aan ugu baaqo. Alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan walaalo, iyo su-aashaada iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa.
Walaal, magacaygu waa Farax Daar, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Laba su-aalood baan walaal sheekha weydiinaya. Walaalka koowaad waxa weeye, hooyo oo dhimatay ma meherkayga inta dalbado ma loogu soo xaji karaa?
Haye. Waan gartay.
Ta labaadna waxa weeye, inan yaroo walaalnahay oo walaal ey yaroo rabaayada iska dabeedna wuu u maydhaa.
Haye.
Isaguna bal sidii nijaastiisa siduu yahay, dabeedna wuxuu yidhaahdaa maxay ahayd tolay eyga rabaayada loo maydhaa maaha nijaas.
Waa gartay. Marka waa shareecadu maxay ka qabtaa?
Labadaas sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Alo, assalaamu calaykum.
Walaal, waan dhowey, magacaygu waa Hooda, ayaan kasoo hadlay Saxaabida.
Haye.
Sheekha su-aal baan weydiinaya walaal.
Waan gartay.
Waxaan weydiinayaa sheekh, maalin ayaa waxaa dhacday laba qof ayaaba baan waxaan ku uri meel baan tegaya, ballan baan u qaaday.
Haye.
Kadib meesha waxay la soo deristay dhibaato kale oo inaan ka joogay.
Waan gartay.
Kadib meesha waan ka joogo sheekh, qofkiina wuxuu igu yidhi maana tegin oo maan tegin sheekh baan ku idhi, bal diinta islaamka waxay ka qabtaa? Waxaa kaloo sheekha weydiinaya.
Haye.
Maalin baa waxaa dhacday in bisadahan waxaa la yidhaahdaa lama dilo oo dee waxa buush baa loo soo rogay, dadkuna waxay ku dhuftaan ul iyo waxo, nag mid yaro rabaayadaan haysana.
Waa gartay.
Dee kolkayna dhibta isku kaya dugto, dhirbaaxa iyo wax lamida lagu dhuftaayo, marka way iska carartaa. Marka buush baa loo soo rogaan maqlee, maxaa dembiga iga raacaya bisada?
Aad baad umahadsantay. Markan dhegeystaha kale aan la soo qabto. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba walaal.
Magacaygu waa Ayaan la Oday oo kasoo hadlaya magaalada Boorama.
Haye.
Adiga Sheekh Maxamed Cumar Dari baan islaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa sida geela iyo inta ay ku ansaxmayso marka uu awrka ku jiray, awrka aan la raranayn. Awrka haddii aan la raranayn, ma geelu ku sakaysmayaa mise kuma sakaysmayo? Intaasaan weydiinaya sheekh.
Aad baad mahadsantay. Sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Farax ama labadeeda su-aaloodta hore waxay ahayd meherkaygii intaan ninkayga ka qaato haddaan kaga bixiyo hooyaday xaj loogu soo xajo, sax ma tahay? Haa, sax weeye, ajri weynna waad leedahay, waayo meherku waa xaqaagii. Marka haddaad ugu deeqdo inaad hooyada xajka kaga soo guddo, wuu ansaxaya, ajri weynna waad leedahay. Su-aasheeda labaad waxay ahayd inankayga yar baa wuxuu haystaa ay yaroo dhala, wuu u maydhaa, ma sax baa? Maya, waa qalad. Inuu u maydhaana waa qalad, oo dee haddii isagoo qoyan uu taabtay waaba inuu 7 jeer gacmihiisa maydhaa midcii tahay. Inuu haystaana waa dembi kale oo guriga uu ku haysto, oo malaa'igtu ma soo gasho buu nebigu sala allahu calayhi wasalam guriga aygu joogo. Markaa waa in guriga laga saaraa ayga.
Sabab la-aanta lagu haysto, wakhtiyadii la saamaxay in la haysta ma aha, oo markuu xoola ku raacaya ama beer ku ilaalinaya labadii midna ma jiro. Markaa waad isdhaafin. Su-aasha hoodo waxay ahayd ballanka aan ka baxay maxaa dembiyaa jira? Dee ilaah unbaad uga toobadkeeni subxaana wa tacaala. Calaamaha munaafiqa waxaa ka mid ahaa markuu qofku ballan qaado inuu ka baxo munaafiqu. Marka ilaahay baad uga toobadkeeni subxaana wa tacaala. Bisadda iyo arrimaheeda waa xayawaanada alifka ahee dadka had iyo jeer ka agdhow. Marka in wax la yeelo ma aha guud ahaanba xayawaanka wixii aan wax dhibaynin ama wax lagu dhufto. Taasina haddii aad tidhi wax waxyeelaa uma geysto waad ku mahadsan tahay. Su-aalaha ayaanle laba midh bay ahaa. Inta hore waxay ahayd awrka geela ku jira ee aan rarayga ahayn, ama qoodhii abaahiyeysa ha ahaado ama kuwii ahminka ha ahaado, xukunkiisa ma ku sakoobaya mise waa laga daynaya? Mee wuu ku sakoobaya. Kol haddaanu raraygii la raranaya guriga joogay ahayna tiradii geela uu ku jiro oo uu ku tirsan yahay waa la sakaynayaa, wuxuu ku darmayaa geela la sakaynayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ha barakeeyo. Barnaamijka Dariiqa Toosan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Saacad Axmed Caydiid iyo anigoo Xasan Xarbiyah iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaantiin waxaynu idaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisa, sidaa iyo nabadgelyo.